Soomaaliya wax badan bay ku caanamaashay xildhibaanadii 4.5 ka ahaa. Wax badan baan ku soo gudubnay oo kuraasta ku qaybsana 4.5. Now is the time, wakhtigan xaadirka ah waa in gobol lagu qaybsadaa. Sababtan u leeyahay hadalkaas waxaa weeye, gobollo badan baa waxaa laga galay shacabkoodii dembi. Sababta looga galay baana kuu sheegahaya. Gobol baa wuxuu yahay 212,000 oo square kilometer, gobolna waa 42,000 oo square kilometer. Gobollo qaarkoodna 110 iyo 177 square kilometer weeye. Saasoo ay tahay isku xildhibaano weeye. Marka kan 42,000 oo square kilometer iyo kan 212-ka square kilometer waxay wada qaybsadaan xildhibaano isku mid ah. Marka gobolka weyn dembiga laga galahayaa waxay tahay shacabkiisii qaar baan servicekii aan helayn oo aan dowladdii dhexe laba socon. Magaalooyin qaarkood Soomaaliya ku yaalla haddaad tidhahda yaa dalka maanta madaxweyne ka ah, xataa ma yaqaanaa. Marka si uu servicekii u gaaro waa in xildhibaanada gobolba gobol intuu ka weyn yahay waa inuu ka xildhibaano badan yahay. Sababtoo ah waxaa laga hadlahaya waxaa weeye oo ugu dambaysa in la gaarsiiyo shicib weynaha Soomaaliyeed serviceka. Tan lagu gaarsiin karana waxaa weeye ayadoo xildhibaanadii loogu daro gobolba gobol intuu ka weyn yahay. Sidaas ayay aniga ra'yi ahaan ila tahay. Doorashada soo socotana waa inaan 4.5 lagu qaybsane, waa in gobol ahaan loogu qaybsadaa, constitutionkana taa laga bedelaa. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo Xasan Sheikh baa wuxuu ka hadlahayay waxaan u oggolaaday Daacish iyo Al-Shabaab in ay qaataan ID-ga. Horta hadalkaa waxba kama jiraan, qof ku yirina ma jiro, qofay salaanta uga taallana Daacish iyo Al-Shabaab ma jirno oo saf soo galahaya. Hadduu og yahay inay saf galahayaan oo ID qaadanahayaan, waa uu iska qaban lahaa. Marka hadalkaas wax ka jira haba yaraatee ma jirdhe, waxay ka ahayd khudbadda aad ku buuxsatid. Dowladaha horumarka gaaray sida Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Yurubiyaanka baa iska qaban lahaa dadka xagjirka ah oo dalkooda ku nool. Xagjirkana waxaaba la ogaadaa sidiisaba markuu faldambiyeed geysto, markaasaa la ogaadaa. Inta ka horeysa shacabkaasu ka mid yahay, waana aad la socotaan, waana aad aragteen. Haddaan u soo noqdo midda Puntland, war iska daaya seefta aad la boodaysaan habeen iyo maalin oo aad leedihiin ID-gii iyo sharcigii dadka shicibku ay qaadan lahaayeen ninkii qaata dembi buu gala. Taasaa dembi ah. Midaad leedihiin qofkii ID-ga Soomaaliya qaata waa xiraynaa, taas naftirkeedaa dembi ah, waa dembi qaran, waa treason. Inaa hadalkaa ku dhawaaqdaan ayaa khalad. Marka dib iskugu noqda, hadal lagu hadlana ma ahan. National ID-gii lama qaadanahayo, dowladda Soomaaliyana ka mid ah. War dadka iyo shicibka Soomaaliyeed la shaqeeya haddaad doonaysaan inaad horumar gaartaan.